بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأن سلام يا دمانتين أدوكم ميلولي باك شوكتان. بعد سلام وإن soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Annaga oo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adikan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidnillahi alkariim. Inta xanuunsan Allah caafi, intii dhimatay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahadcelinayaa dhammaantiin sidaa channelka ugu xirantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah subax wanaagsan. Aan hadda subaxa ay tahay videoga aad duubaya aroor hore, marka hadda subax wanaagsan ayna leeyahay. Insha Allah waxaa sameysanaynaa routine yar insha Allah. Yaa na keena marka madbaxa aadeena, wixii aa sameysaneyno ilaa arka insha Allah inay ka faa'iidaan aa rajeynaya oo adinkana aa sameysan doontaan, ma garateen? Faa subax hore waaye. Subaxii hore markaa soo tooso, qustul hindi aa cabaa, waa soo cabay, ma garateen? Marka hadda waxaa rabaa inaa sameysto insha Allah. Ii sheegay maxay ahaydee, moringa waxaa cabeynaa iyo wheat grass. Moringa iyo wheat grass aad u fiican yihiin, jirkaaga wasaqda ka saarayaan, daal ma dareemeysid, quruxna waa kaa dhigayaan, ma garateen? Wheat grasska weliba khaasatan aad u fiican yahay, vitamins badan iyo minerals badanne labadoodaba way haystaan moringaha iyo wheat grasska. Waa inay tusa insha Allah. Marka ka faa'iideysta. Hadda kahor xataa wheat grasska waa soo geliyey. Hormonesku u fiican yahay, quruxda u fiican yahay, caadadaada u fiican yahay, daalka iyo waxaasuu ka hortagaa. Gabdhaha weji buuxo oo qurux badan oo dhalaalaya rabo, skin qurux badanna qeybuu ka qaataa xaqiiqatan, ma garateen? Marka isticmaala malqacadda yartaa haafkeeda oo adi afkeeda hore oo wheat grass ah iyo malqacadda yartaa afkeeda hore oo maxay moringa ah aa isku darsaday. Biyaan ku darayaa, biyo yaroo yaro diiran insha Allah. Saasaa u walaaqaysaa, yacni mashiinka wuxuu iga caawinayaa inuu ii walaaqmo, ma garateen? Muhiim maaha, qaadaa ku walaaqan kartaa. Marka way fiican tahay subaxii inaa cabto, waa cabaa, calooshana way kuu soconaysaa, ma garateen? Biyo yaroo diiranaana ku dareysaa. Kaala arag, hormoonka u fiican yahay, quruxda u fiican yahay, timaha kuu baxaa, skinka kuugu qurxanaanaya, cidiyaha kuugu qurxanaanaya, daal ma dareemeysid. Waayo haddaa hooyo tahay waxaa waaye waa iska daadaaleysaa, soo maaha? Daal iyo adi waa isdeyseen. Insha Allah alaabahan sameyso. Vitamins iga dhacay iyo mineralskaygaa dhacayna waa isdeyneysaan. Marka koobkaas iyo waxaa soo qaatay in yaroo qureec. Saaka qureeciga maysa haynin, qasabna maaha subax kasta inaa qureecataa, canjeero iyo de waxaa loo joogin la cuno oo bur. Marka hadda orange yar iyo waxaa soo qaata shamaam iyo wax yar oo nuts, loosaska isku dardar ah iyo xabad timir ah. Timirta ilaa amarkiis qaleelka noocaasaan jecelahay aniga. Magaceeda hadduu iga maqan yahay, waa soo qureecda, waa soo baxa. Marwo waadsanaa oo gabsaar weyn oo ookiyaalo weyn jikaday soo gasha madbaqa. Hadda waxaa sameynaa insha Allah wejiga waxaa ini dhahooyaa, waxaa marsanaa alaab khatar eh. Walaa alaabtaa macaan waa oo wejiga aa marsanaya xaqiiqatan. Yaa haddaa ka heshaan Marwo noo soo geliya dheh, waa inii soo gelinaya insha Allah. Alaabtan yaraa isku qabanayaa. Markaa madbaqa aa galaysana way iska fiican tahay wejigaaga inaa wax aa iska marsato, ma garate? Qasab ma aha inaa kareem iyo waxaa loo jeegin aa marsato. Chickenkaas banaanka usoo bixiyey, alaabtaasna waa diyaarsada, qadaa ku sameysaneynaa. Intana weel yara iigu jiro, weelkaasaa dhaqa, waa aniga iyo beebideyda leh, yacni isla nool. Marka waa labadeena waxaa ku qureecana, ma garateen? Marka intaas yar waaba inii duuba anoo dhaqaaya. Maxaa igu dhaca mataqaanaa? Garbasaarkaa meel iska dhigay. Kaamirada waxaa u maleynaya in maxay ahayd jirkeyga timaheyga isqaban. Waxaaba arkaba timaheygii hadda gadaal yaa maxaa la dhahaa daba socdaa arkay yaa aa dhahay. Marka videogaas waa inaga jaray aa weelka dhaqaaye. Hadda waxaa sameysanaynaa qado. Marwa bariis ma cuntid miyaa? Aa nafta iiga qaadeen. Bariis waa cunaa, yes. Marka qaabka u cuno ama u sameeyo insha Allah aa jeclaan lahaa inaa inigaga faa'iideeyo maanta. Waxaa yacni muhiimadda waxay tahay inu tusaaya chickenkan. Chickenkan macaan waa jeclahay. Chinese chicken maa la dhahaa, Chinese adi waxaa chicken macaan waa. Anyway, Chineseka samaystaan oo cunaan, ma garateen? Badanaa makhaayadahoodana ku barta. Fa marka aad iyo aad u macaan badan yahay. Maalin maalin waa loo baahan yahay wax macina la iska cuno. Ciyaalkana aad iyo aad ay u jecel yihiin. Hadda beebideeda yaniista 3 sano ay jirtaa, waa ku haysataa, maasha Allah. Marka sameysta insha Allah ciyaalkana, ciyaalka maadaama uu fiican yahay ciyaalka u sameeya, way ka helayaan, ma garateen? Wax macmacaa ku dareenaa.
Aad iyo aada uga helaysa ayaa ku dhahay. Marka chickenka oo breastiga isticmaalaa ama bonelesskan oo loo yaqaano chickenka lafta aanan haysan, yacni anaa hadda nus kiila isticmaalaya, ma garatee? Nus kiiladaaba nagu badan, laakiin waa iska sameynaya, talaagada iska gelinaya, babyda ay cuncunayso. Barbarooniyadaasaa isticmaalayaa oo saddex kala kalar ah. Marka haddaa haysanin waa ka maarantaa. Yaa asxaabta Soomaaliya joogaan, ma aqaan inay helayaan in kaleeta. Haddaada haysan, yacni qasab maa inaa ku darsatid. Waxyaaba qaar oo walaalaha qaar ay isdhahayaan arka waxaas mar ma heli kari, waxaada heli karin kabood, dhib male, ma garateen? Marka barbaroonigaa jarjaraneynaa, saasaa u jarjaraneynaa insha Allah. Kaal iska arag, qade aha sameysanaynaa, xaqiiqatan macaan badan yaa, maasha Allah. Routinkana noo soo badiyaa lee dhaha walaalo badan WhatsAppka insha Allah. Yaa routine wuu iska dhib badan yahay, anoo dhul tirtiraayo waxaas aa ma soo gegelin kari. Yaa waa arkeynaa insha Allah. Skin carekeygana waa codsateen, waa inii soo gelinaya waxyaabaha kareemaha fiican wejiga marsado, face washada isticmaalo, sunblock saasoo kaleeta insha Allah. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, wax ma ballan qaadi kara, mana jecli, laakiin markuu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo waa inii soo gelinaya. Xabad basalaa soo qaada, saasaa u jarjaraysaa, yacni isku qaabaa u jarjaraynaa sidaa barbarooniga u jarjartay iyo basasha, yacni isku qaabina u jarjartaa fiican. Marka waa kaasaahe, alaabtan waxaa ku iri wax kala waaye yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anaaba waxaa ku iri waa iska qaban waaye shala, ma garateen? Yacni maalin kalaa cod saaraya markaa shala leeyahay, ma aqaano videoga waqtiga inuu soo gaari doono. Chickenkii waa soo jarjara, waa kana. Hadda waxaa u baahannahay ukunta biyaheeda waaye, yacni ukunta qeybteeda cad, qeybta oo yellowga oo jaalaha waa kasoo tegay, qeybta biyahan soo qaatay, xabad waaye. Intana waxaa igu jira 2 malqacdood bur ah iyo qaado oo ah warango ama nasha, bahasha xalwada lagu sameeyo. Haddaa haysan waa ka maarantaa, muhiim ma aha. Iyo filfil iyo milix iyo huruud iyo spices kaleeto chickenka lagu dardaro, xawaashiyada chickenka yacni aa ku darsato dhan isticmaal insha Allah, iyo huruud iyo waxaas waaye. Marka waa walwalaaqeena insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo. Waxaa kaloo u baahan tahay biyo, biyo caadi ah, biyo oo kulul ma aha, biyo caadi ah ku dareenaa si wixii yacni isugu qasmaan insha Allah. Si fiicana isugu qasaysaa alaabtan xabiibaati, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maxay ahayde, waxaa u kordhinayaa oo rabaa insha Allah inaan ku daro in yar oo huruud ah, ma garateen? Yacni huruudda waxaan dareemay inay ugu yar tahay, ma garatay? Alaabta isla wada caddahay. Marka huruuda u yaro kordhinaa insha Allah aa ku dareenaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Waa taasaa ujeedaan. Haddana waa walaaqeynaa, wixii si fiican isku dhex gelgelinaysaa. Kaala arag, hadda diyaar waa, meelaa iska dhigaysaa insha Allah. Disti dabka soo saaray, waxaa ku daray bariis aa ku karsanaya, yacni bariis waa la wada yaqaanaa, bariiska biyo lay ku karinaaye. Ani koob bariis aa karsanaya, koobkaaba nagu badanba oo soo kala haray oo talaagada aa geliyay, maadaama anila iyo nuuno yar leh ee tahay, ma garateen? Marka waxaa ku daray bay leaf iyo hayl iyo qarfo iyo dhegeyare iyo qaado oo maxay ahayd subag ah, subaga lo'da, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariiska saa markii loo kariyo wuu mac yahay xabiibaati, ma aqaan haddaa ila aragteen. Biyahana u yaree, iska gaabi insha Allah. Hadda waxaa sameysanaynaa chickenka inaad dubano. Saliidaa dabka soo saaray, saliidda waxaa ku dareynaa chickenkeeni oo aan soo diyaarsanay, yaa aan shiileynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Waa kaasaa, waa ujeedaa, waa ku rideyle xabiibaati. Alaabtan wax kale waa wax kale, macaanta faraha la isgoosanaa, been inima sheegaya. Sameeya, ciyaalka u sameeya, yaa adi xataa sameyso. Waxaa waa mararka qaar waa u baahan tahay inaa baashaasho, cunto macaan cunto, yacni waa sameeyaa. Mush maalin kasta inaa maxay ahayd yacni cunto oo healthy ah cuni karto. Sometimes waxaa waa nafta baashaalay rabtaa, ama banaanka waqti kusoo qaada, ama guriga maxay ahaydeba ku baashaalo, cunto mac iska sameyso, ma garateen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, waa ujeedaan. Maalintan macsuubaa sameeyey, xataa macsuub inta taqaanaa taqaano, waa inii soo gelinayaa. Galabtan baashaalay ka shidneed maalintan, ma garateen? Maalin maalinaa baashaal hadda kaa qabanaya insha Allah. Waa inii soo gelinayaa macsuubka maalin kaleeta ah aan sameeyo, maalintaas maana duubin yacni. Waa kaasaahe, maasha Allah. Chickenka waa rogeysaa ya tartiibtaada.
Marka maalin maalin nafta ha loo qaraaxeeyo, ma garateen? Wax mac sameyso tartiibtaada, dabaal aad. Anaga maalmahan qabow waaye, dabaal maba tagaba. Waa inii soo duubi lahaa haddaa tegi lahaa Kenya. Waa laga yaaban yahay Nairobi qabow, lafaa la iska shidaaya ya. Marka waa kaasaa chickenkeeni uu inoo kare, waa ka bixineynaa. Saxanaa xagga ii yaalo, tiishaa ii saaran, yacni saliid sida iiga yara daadato, uga yara baxdo. Saanaaba lagu cuni karaa. Saan ma ujeedaa? Haddaa chips yar ah ovenka aa ku samaysato, baradho ama iskaba shiilaba haddaa doonto, ama ovenka kusoo sameyso, ketchup yar iyo basbaas u sameysay, wuu wax kale waa. Hadda chickenkiyaa la dallacaa, mar labaad la sameynaa. Wax yaroo saliidaa kusoo daray, butteraa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, toonaa kusoo daray. Saa ujeedaan, toon yaraa soo hoolay, waa isku yara walaaqeynaa insha Allah. Waxaa ku dareenayoo kaleeta alaabaheenii aa soo jarjaranay, barbarooniyadii, basashii. Yaa waa isku walaaqaysaa barbarooniyada. Please dabka isaga dilin, saa fawaa'idkiisa aa u hesho insha Allah. Marka saan loo karinayana dab maba lagu dilaba, ma garate? Soya sauce aa haystaa, nooca oo dark ah, ma garateen? Insha Allah nooca light maahana, noocna dark waaye. Hadda kan oo dark isticmaalaya. Soya sauce muhiim jiddan waaye. Soomaali ma taal yaa la isoo dhihin yaa, Soomaaliya way taalaa. Yaa wax kasta sida lii dhihi jiray Soomaaliya ma taalo, marka ani taga anaa soo arka. Marka Soomaaliya way taalaa soya sauce, masha Allah tabaarak raxmaan. Waxaa ku darayaa haddana ketchup. Soya sauce iyo ketchup markii la isku dara maxaa ku macaan ah, wax kale waaye. Laakiin cusbada iska dhadhami. Soya sauce way kulush, way dhanaantaha ka wadaa, ma kululo. Wax oo cusbo eh ani hadda kuma daraayo. Chickenkana cusbuu haystay, soya saucetana way dhanaan tahay. Marka cuntadeeda inaysan cusbo u baahnayn aan arkay, ma garateen? Waa walwalaaqeynaa insha Allah. Haddaa basbaas jeceshahay, macaan ay ku tahay, waa ku dari kartaa. Ani hadda kuma darin. Waxaa ku dareynaa cananaas, waa wax kaleeta in iri yaa alaabtaan macaan waa xabiibaati, lagama sheekeyn karaayo. Cananaasaa ku darnay, cananaaska dhadhan uu siinayaa iyo caraf. Marka cananaasaa haystaa. Ana cananaaska nooca isticmaala, nooca daasadaha ma aha, isagoo fresh ah talaagada iigu jiray kaasaa isticmaalaya. Marka oo aa soo gaday. Marka nooca daasadaha ku jiro ama qasacadaha waxaa u taqaan haddaa haysato, yacni waa isticmaali kartaa, dhib male. Hal maalin waa waxaa, maalin kasta aa cunaysa ma aha. Waxa badanaa oo qasacadaha ku jira caafimaadka uma fiicna, laakiin hal maalin dhib male. Chickenkii waa kana oo aa soo maxay ahayd, yacni hadaayay aa dubeynaa isla karinay. Alaabtii aa kusoo daray. Wallaahi alaabtaan aaday u macaan tahay xabiibaati, aad iyo aad ay u macaan tahay, tijaabiya. Dadaa hadda waxaa laga yaabaa wax oo ketchup lagu daro suu dhadhamaaya. Aniba markaa baranaya waa is lahaa wax ketchup lagu daro suu dhadhamaa, laakiin wax kale waay macaan dhanaan, waxaa ka hadli karaya maa dhadhamiya. Yaa waa kana hadda diyaar waaye. Juicy juicy waa ujeedaan, yacni qoyaan qoyaan waaye. Qaleel hadee taa waxta ma nuureyso. Markii haddana ay qabowdee degto, waxay tahay ayadaaba waxaa iska dhamaanaysaa. Hadda diyaar waa, dabkaa ka qaadeena. Ila arkay alaabtaasay kusoo baxday, waadsanaa saa ujeedaan. Mootaa meeshaan qaylinaysa, ma aqaanin haddaa maqlaysaan. Waa kaasaa chickenki markaa soo ridana saan kusoo baxa. Bariiskayga waa kanaa, khudaarta arka, salad iyo khudaaraa haystaa. Marka mar weliba insha Allah haddaa helayso khudaar iska cun insha Allah. Salad iyo khudaar kasiro bariis eh, sixni yaraa kusoo riday yaa saas, sixniga yarkoo loofka ah. Isjeclaaw abaay macaane, iscazuum. Mararka qaar waa loo baahan yahay iscazuumta, ama guriga isku cazuum ama banaanka isku cazuum insha Allah. Banaankana waa idinla soo qaybsan doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Waa kaasaa, maxaa ka dhahdeen? Khayr iyo baraka inii rajaynaya xabiibaati. Wastawdacakumullah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.